Raxmatullah, kusoo dhawaada videogan. Haddaa ogtihiin informationada khatartaan helay ayaamahan o dhan, waxaan ku jiray oo diyaarinayay xalaqadan sameynayay oo ah Soomaalida min zamaan, before Islam, Islaamka ka hor. Waxaan helay wax aada cajiib oo la yaab leh. Waxaa jiri jirtay dowlad la oran jiray the Macropians. Wax way Soomaalida qadiimka ah, imbratoriyad bay ahayd Soomaaliya, oo Soomaaliya maanta exactly ku taallo. Soomaali bayna xataa ahaayeen. Boqortooyo jiri jirtay bay ahaan jireen oo la yidhaahdo Macropians. Waxaana soo helay dabcan ayaga Soomaalida weligood businesska iyo adduunka qadiimka oo dhan bay calaaqada la lahaayeen meelahaas. Yani waxay jiri jireen maanta haddaa la tirsho 2500 sano ka hor, yani xataa Nebi Ciise intuu imaan wax ka badan 525 sano ka hor. Muddo dheernana way xukumeen wax dadkaas. Xataa waxaa la qoray inay ahaayeen nimanka Macropians oo Soomaalida awaagaas jiray, inay ahaayeen nimanka adduunka ugu quruxda badan oo ugu dheer, ama dheer ha noqoto jir ama ugu cimri dheer. Cimriga qaarkood waxaa la oran jiray waxay gaari jireen 120 sano waagaas. Waxaana laga qoroo kale dadkaas waxay cuni jireen hilib geel ama ari iyo caanay cabbi jireen badan. That's why caafimaadkooda top u ahaa. Dadkaas kibir meeshay ka gaareen iyo khani iyo inay ahaayeen meel riija, meel laga gaari karin. Dahabka adduunka oo dhan gacantooda ugu jiray. Marxalad waxay gaareen bari dahabka inuu ka tira batay. Maxaabiista, dadka jeelka lagu rido, mujrimiinta yani ama aya shay, qof maxbuusa katiinada lagu xiro, katiinada waxay bir ma ahayn, dahab bay ahayd. Dabcan waxaas information waxaa qoray niman oo mu'arikhiina oo qadiima oo ah asalkooda Greek. Greegana waxa weeye shacbiyada qadiimka adduunka jiri jiray ilaa hadda jooga. Waxyaalaha taariikhiga ugu yaab badnaa wuxuu ahaa markuu nin imberatora oo Farisiya, Farisi oo dadka maanta Iiraan la yirahdo, iyagu dad xadaarad qadiima weeye, waxaa la ohan jiray Gambis Athani ama the Second Cambysian, magac saasa. Wuxuu kusoo duulay Masar, faraacinadii Masar. Wuxuu ka baqay Gambis Athani, ila nimankan ilma adeer weeye qolada Soomaalida ee faraacinada Masar, inuu lagu soo duulay Macropians inuu u yimaadaan. Hadiyaduu marka u diray uu ku laaluusheeyo inay kusoo duulin Soomaalidaas oo u hiilin faraacinada Masar. Xataa wuxuu jeclaa colorka Soomaalida. Colorka dadkaas marka bunni buu ahaa, waa colorkeena maanta. Hadhowna waxa u dhaartay boqorkii Soomaaliga ahaa oo Macropianka ah. Waagaasna dabcan diime ma jirin oo sanamyaa la caabudi jiray. Wuxuuna u qoray: "Gambiisow, ilaahyadeenu u shukri inaan kugu soo duulin." Halkaasaan gaarnay.
تابعونا في الحلقة القادمة. إلى اللقاء.